Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaalada Muqdisho waxaa ku xiran in ka badan 10 xubnood oo basaas u ahaa kooxda Shabaab oo dowladnimada Soomaaliya kasoo horjeeda, ummadiina xaaxda u keentay. Haddaba dadkan waxaa gacanta ku dhigay hay-adda nabad sugidda, waxayna isugu jiraan guddoomiye waaxeedyo, saraakiil sarsare oo nabad sugidda qudheeda ka tirsanaa iyo shakhsiyaad iyaguna ka mid ahaa ciidanka booliiska. Waxaase ugu weyn oo ugu xiiso badan qodobka ah nin la yidhaahdo Cabdisataar oo xogtiisa oo dhammaystiran aan idinla wadaagi rabo, iyo nin kale oo isaguna lagu sheegay magaciisa horeyna aan idinkala hadalnay oo la yidhaahdo Ayaanle Maxamed Cali. Labadaas nin ayaan sheekadooda sii gudageli doonaa. Ninkan intaad uga jeedid waxaa la yidhaahdaa magaciisa Cabdisitaar Cabduqaadir Ciise, waxaana la xaqiijiyey inuu ka tirsanaa ciidanka Duufaan ee hay-adda nabad sugidda. Ninkan dhalinyarada ah waxaa la xaqiijiyey in 2010-kii uu ka soo baxay ama iska soo dhiibay dhanka Shabaab, kuna soo biiray dowladda. Markaas dowladdu waxa ay gelisay halka loo yaqaano Xere Sirindi ee lagu carbiyo, lagu dhaqan celiyo, afkaartii Shabaabkana looga dhaqo ama looga mayro maskax ahaan iyo aragti ahaanba dhalinyarada kasoo baxda ururka. Waxa uu ku jiray halkaas ninka Cabdisataar la yidhaahdo 2010-kii ilaa iyo 2021-kii, waxaana markii dambe laga soo saaray Xere Sirindi. Sida warar aan annaga xaqiiji karin ay sheegayaanna, waxaa amarka ka soo saaridda xerada bixiyey nin la yidhaahdo Kulanajiis, oo waqtigaas la sheegay inuu ahaa taliye nabad sugid oo awood badan ku leh hay-adda. Waxaa Kulanajiis la xaqiijiyey in ninkan markii uu ka soo saaray uu ku biiriyey ciidanka Duufaan ee hay-adda nabad sugidda. Waxaana la xaqiijiyey sidoo kale inuu ka mid ahaa rag ciidanka ka mid ah oo weeraray Hotel Maa-ida oo ay ku shirayeen, sidaad ogtihiin xilligaas weerarku u dhacayay, madaxweyneyaashii hore ee dalka, loogana arrinsanayay arrintii ku saabsanayd Badbaado Qaran iyo nidaamkii madaxweynihii hore ee markaas ee uu doonayay inuu xukunka kusii muddo dheereysto, madaxdii xilka hore usoo qabatayna ay diidanaayeen. Weerarkaas madaxda waxba kuma noqon, laakiin khasaaro ayaa ka dhashay sidaad ka warhaysiin. Waxaa sidoo kale uu kaalin weyn ka ciyaarayay ciidamadii joogay ee dhinaca loo yaqaano Kilometer Zero ilaa iyo halka Taallada Daljirka Daahsoon gaarka ka hayay ee ka tirsan ciidamada dowladda xilligii Badbaado Qaran. Waxaana sidoo kale la xaqiijiyey ninkan inuu kasoo dagaalamay sidoo kale weerar ciidanka dowladda xilligaas ee Duufaan iyo ciidankii Badbaado Qaran ku dhex maray degmada Kaaraan. Ninkan markiisii hore ururka Shabaab waxa uu ku biiray taariikhdu markay ahayd 2006-dii, waxa uuna ururka ka tirsanaa 14 sano. 14-ka sano ee uu Shabaab u shaqaynayay ayuu kadib isku soo dhiibay dowladda. Intii muddo ahaydna hadda waxa uu ahaa, sida la xaqiijiyey, nin xogaha dusiya oo galaangal badan ku leh hay-adda dhexdeeda, double agent ah, labada dhinacba u shaqeeya. Ninkan dhalinyarada ah hadda waxaa la raadinayaa raq iyo ruux halka uu dhigay, waxaana maanta hay-adda nabad sugiddu ay soo saartay riboor hordhaca oo ay ku sheegayso in ninkan uu baxsaday, ciddii aragtana ay soo gudbiso xogtiisa. Waxaa ka horeeyey isaguna oo cararay, balse la xaqiijiyey meel la yidhaahdo Jilib inuu joogo iyo dhankaas, nin booliis ka tirsanaa oo taliya ku-xigeenka saldhigga degmada Hodan noqday. Ninkaas oo xogtiisa dadkii u horeeyey ee idinla wadaagay aan ka mid ahayn, waxaa lagu magacaabaa, waana kan aad ujeedaan, Ayaanle Maxamed Cali. Ayaanle Maxamed Cali waxaa la xaqiijiyey in uu ahaa sarkaal sare oo laba kaarleynayay xogaha. Marka laga soo tagana xitaa la xaqiijiyey inuu ka mid ahaa weerar ka dhacay Arbacow ninkii hogaaminayay. Xogtan waxaa gudbiyey si loo ogaada ninkan rag guddoomiye waaxeedye ah oo saldhigga degmada Hodan iyo degmada ka tirsan, kuwaasi oo la sheegay in markii iyo gacanta lagu dhigay ay bannaanka keeneen shakhsiyaad kale oo dadka ama mas-uuliyiinta u ahaa dad sharfan, laakiin dhinaca kale luqaafeynaya dowladnimada Soomaaliya. Nabad sugidda Soomaaliya oo uu hogaaminayo taliyaha nabad sugidda ee Mahad Salaad waxaa hadda uu xoogga saarayaa in la kala sooco, la kala saaro dadka sida gaarka ah qorshahooda uu yahay inay dowladnimada u curyaamiyaan ee Shabaabka ka tirsan iyo kuwa daacadda ah ama lilaahida ah ee dowladnimada u shaqeynaya. Waxaa jiray isku milan aada u xoogan oo muddo dheer socday.
Waana tan keentay in mar kasta uu soo ifbaxayo kiisas hor leh oo ku aadan shakhsiyaad madaxda ka tirsan ee xilalka haysa, qaar mas-uuliyiin hoose ay yihiin iyo xitaa agaasimayaal Shabaab u shaqeynayo. Labada nin ee hadda baxsatay ka sokow, waxaa jira shakhsiyaad kale oo xiran. Haddaan dib ugu laabanno 10-ka qofood ee la xiray, marka aan ka reebno labadan qofood, afar ka mid a waxay ka tirsan yihiin degmada Hodan, shanta kaleetana waxay ka tirsan yihiin militariga. Ninkanna waa ninkan ujeedaan. Waxaana dabcan hadda socota kiisas kale oo hor leh oo baarista la xiriira. NISA ciribtir weyn ayay ku foogan tahay oo ah in lasoo afjaro Shabaab. Laakiin su-aasha u dambeysa aan idinkaga tagay waxay tahay, intee in la eg ayay qaadan doontaa? Mana laga yaabaa in rag kale oo aan saraakiil iyo ciidan ahayn oo wasiiro iyo xildhibaano leh inay arrinta lugta la gasho? Hoos noogu reeb aragtidaada.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Hayaay hayaay, waa Imara Luxury Homes Limited, hoyga quruxda leh. Halka aad ka helayso waa Nairobi ee ha ka maqnaan Imara.